Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeenna howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa magaalada Laascanood iyo sida uu uga hirgalay qorshaha nashqadaynta magaalooyinku. Magaalada Laascanood waa mid ka mid a magaalooyinka Somaliland ee uu ka socdo horumarka kala duwan ee la xidhiidha kaabayaasha arrimaha bulshada, waxayna magaalada Laascanood la tartamaysaa oo ay kala tartamaysaa dhinaca horumarka magaalooyinka kale ee Somaliland. Laascanood waa magaalo horumar badan ka samaysay waayahan dambe dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo bilicda, waxaana lagu tiriyaa magaalada Laascanood magaalooyinka ugu bilicda fiican Somaliland kadib markii laga hirgeliyey qorshaha nashqadaynta magaalooyinka oo saameyn badan ku yeeshay tacmiiradda iyo bilicda magaalada Laascanood. Haddaba barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinku waxa uu magaalada Ceerigaabo kula kulmay duqa degmada Laascanood oo ka qaybgelayey tababar loogu qabtay Ceerigaabo xubnaha cusub ee golayaasha deegaanka degmooyinka bari qaarkood. Waxaanuna ka waraysanay xaaladda magaalada Laascanood, gaar ahaan sida uu uga hirgalay qorshaha nashqadaynta magaalooyinku iyo horumarka kala duwan ee ka socda magaalada Laascanood. Ugu horeyn waxaan oo weydiiyey maayirka Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil bal inuu warbixin naga siiyo magaalada Laascanood iyo horumarka kala duwan ee ka socda, gaar ahaan siduu u hirgalay qorshihii nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud ka hirgelisay magaalada Laascanood. Waxaana ku jawaabay maayirka magaalada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa xog waran aynu la yeelan doono maayirka magaalada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Ugu horreyn Cabdiraxiin, adoo kusoo dhowaan doona barnaamijka, bal waxa aad nooga warantaa magaalada Ceerigaabo xaaladeeda iyo weliba bal siduu uga hirgalay qorshihii nashqadaynta magaalada Laascanood.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, waxaanahay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan ay la yeelatay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, nashqadayntii wasaaradda howlaha guud ay u samaysay degmada Laascaanood waa lagu mahadiyey, si aad iyo aad ugu heer sarraysana uga hirgalay. Qaybihii dhinaana ka dowlad hoose ahaan waanu wadnaa, waanu dhammaystirnay. Isku xidhkii xaafadaha iyo sekadaha si wacan baanu u dhammaystirnay. Markaa nashqada howlaha guud si wanaagsan bay uga hirgashay degmada Laascaanood.
Waa tahay maayir, qorshaha nashqadaynta magaalada Laascanood muxuu ka bedelay horumarkii magaalada Laascanood?
Wuxuu ka bedelay waxyaalo badan ay ugu horeyso dhinaca bilicda magaalada oo ay noqotay magaalo bilicsan, ay ku xigto dhinaca wadooyinka oo ay noqotay magaalo wadooyin leh, oo ay ku xigto dhinaca kobaca dhaqaalaha ama dhismaha oo ay noqotay magaalo dhismaysa, ku xigto dhinaca amniga oo markii ay sekadihii iyo xaafadihii iyo waddooyinkii kala muuqdeen amniga waxyaalo badan ka taraysa. Nashqadan cusub ee loo sameeyey master balaynku ama magaalada koonayaasheedu way ka fiicnaanaysaa, way ka qurux badan tahay Laascaanoodii hore. Marka waxyaalo aad iyo aad u badan buu ka tara.
Inta badan marka qorshaha nashqadaynta magaalooyinka la siinayo, dadweynuhu saameyn badan ayay ku leeyihiin nashqadaynta magaalada. Bal maayir, waxaad ka warantaa sida ay dadku uga qayb qaateen qorshaha nashqadaynta magaalooyinka.
Dadku markii hore ee la bilaabaya hawshan uu bilaabayay wasiirka howlaha guud iyo wasaaraddiisuba iyo dowladda hoose markaa joogtaba ay bilaabayeen, dadku aad iyo aad bay uga soo horjeedeen. Waxay lahaayeen dhulkayga baa la baabi'inayaa, karaysid badan iyo buuq badan baa ka taagnaa. Hase ahaatee markii shaqadii dhammaatay, dadkii waxay arkeen in loo daneeyey, waxay arkeen inay ku najixeen wixii la qabtay. Haddeer waxay diyaar u yihiin maalin walba ay naga codsadaan in iyaga waddooyinka loo furo, dhulkooda wixii wada ah laga jaro, la nashqadeeyo. Dadku haddeer iyagaa u diyaara.
Inay dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo xukuumadda dhexeba ay wax la qabsadaan. Ummadda reer Laascaanood ama dadweynaha reer Laascaanoodna waxay maanta diyaar u yihiin wax wada qabsi. Waa dad maanta horumar u soo jeeda, waa dad maanta u heelan sida ay u gaadhi lahaayeen degmooyinka kale dalka.
Waa tahay maayarka magaalada Laascaanood, inta badan isqabqabsiga dhulka iyo muranada dhulku waxay dibudhac ku keeneen magaalooyinka horumarkooda. Laascaanoodna waxay ka mid tahay magaalooyinka wakhtiyadan dambe horumarka badan ku tallaabsatay. Arrimaha isqabqabsiga dhulka bal ka warran, siday ka tahay magaalada Laascaanood?
Bismillaah, arrimaha isqabqabsiga dhulka waxaanu kala mid nahay degmooyinka kale dalka. Welibana waxaan qabaa inaanu degmooyinka ugu dhibta yar aanu nahay, oo waayo dadka dhulka halkan leh markii hore diiwaan baa jiray ay ka tagtay dowladdii hore Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey marka dowladda Somaliland ay Laascaanood sistemkeedu ka hana qaadayna, dadkii sharcigii bay mareen. Waa meelaha ugu isqabqabsiga yar. Marka xagga muranka dhulku degmooyinkaanu kala mid nahay. Waxaana rajaynayaa inaanu meelaha ugu muranka yar aanu nahay. Haddeerna waxaan rajaynayaa in laga bixi doono. Waxaanu wadnaa gole deegaan ahaan mashruucan la dhaho GIS ta lagu daatagaraynayo guryaha iyo dhulkaba. Haddii mashruucaas aanu ku guulaysano, annagoo rajaynayna xukuumadda dhexe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu gacan ka helno iyo hay-adahana, waa laga bixi doonaa isqabqabsiga dhulka. Cid dambe oo wax isku qabsan doontaa ma jirto. Qof waliba wixiisu wuxuu noqon doonaa meel kaleer ah oo la yaqaano oo cayiman. Marka waxaan rajaynayaa, awalna laguma badnayn, haddeerna inay naga suuli doonto isqabqabsiga dhulku.
Maayir Cabdiraxiin, maayirka magaalada Laascaanood, in barnaamijka horumarinta ee loo yaqaano JPLG ee maamul daadejinta dowladaha hoose magaalada Laascaanood ma ka shaqeeyaa barnaamijkaas?
Hore ugama shaqayn jirin. Waxaanu ka mid ahayn saddexda degme aanu soo gaadhsiisnayn ee bariga, Laascaanood iyo degmada Ceeri Gaabo iyo degmada Caynabo iyo degmooyin kaleoo badan oo degmooyinka bariga kama shaqeeyo mashruuca JPLG gu. Hase ahaatee sanadkan gudihiisa waxaa lagu daray, sida ay noo kaleergaraysay wasaaradda arrimaha guduhu, saddex degmo: Caynaba, Laascaanood iyo Ceeri Gaabo. Marka isagana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu waxyaalo badan oo horumar u leh degmadayada iyo dadka yagaba inuu nagu soo kordhin doono.
Waa tahay. Ugu dambeyn, magaalada Ceerigaabo ayaad maayir Cabdiraxiin ku sugan tahay. Adigoo maayirkii Laascaanood ah, waxaad ka qayb gelaysay tababar u socday mudanayaasha golaha deegaanka magaalooyin dhowr ah oo isugu yimi magaaladan Ceerigaabo. Tababarkaasi maxaa aqoon ahaan ka faa'iideen?
Waxaanu aqoon ahaan ka faa'iidnay laba aqoonood baanu ka faa'iidnay. Marka koowaad waxaanu barannay dad aanan aqoon oo ehela oo aanu dowladnimo iyo dad iyo dalba naga dhexeeyo. Marka labaadna oo aanu nahay laba gobol oo derisa, Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo derisa oo walaala oo dadka iska xiga. Marka labaadna waxaanu barannay aqoontii aanu ku shaqayn lahayn waxyaalo badan oo naga dhinnaa oo aanu ku dabikhi doonno shaqadayada maalinaha ah, ummadayadana aanu uga faa'iidayn doonno, horumarna ugu jahayn doonno insha Allahu tacaala.
Waa tahay Cabdiraxiin, maadaama ad iminka maayirka cusub ee magaalada Laascaanood tahay, muddo yaroo kooban baad xilka hayseen in doorashaa ku timaadeen haddaad tihiin golaha deegaanka ee cusub, in maxaad isleedihiin waa kusoo kordhin kartaan magaalada Laascaanood horumarkeeda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu isleenahay waad kusoo kordhin doontaan waxyaalo badan oo ah wixii aanu markii horeba u dooranay inaanu isu sharaxno ummadayada, oo ah waxaanu qorshaysanay, oo ah wax strategy plan noo leh, oo ah wax noo cad oo noo diyaarsan. Annagoo kaashanayna dadka yaga, waxaan rajaynaynaa inaanu wax ka qabanno oo aanu wax weyn ka qabanno amniga, oo magaaladeedu ay xagga amniga ay aanu kaga dambayno degmooyinka kale dalka. Waxaanu rajayn doonaa inaanu amniga ku guulaysano insha Allahu tacaala, annagoo Ilaahayna kaashanayna iyo shacabka yaga. Waxaanu rajayn doonaa inaanu wax ka qabanno baahiyaha aasaasiga oo ah waxyaalaha ay bixiso dowladaha hoose ama xaq loogu leeyahay xukuumadaha. Marka hadday tahay xagga caafimaadka, biyaha, waxbarashada, shaqo abuurka, wadooyinka, koruqaadista ganacsiga, xanaanada xoolaha, deegaanka. Waxaan rajaynayaa inaanu shantaas sane aanu joogno golaha deegaanka, aniga iyo tiimka aan ka midka ahayba, oo ah dad dhalinyaro ah, oo ah dad aqoon-yahana, oo ah dad fureesha, oo ah dadkii degmadan maanta wax badan ka bedeli lahaa, inaan rajaynayo inaan wax badan ka bedelno.
Aanu gaadhsiino degmooyinka kale ee galbeedka, oo aanu bariga dhaafno, oo aanu la tartanno Berbere iyo Hargeysaba, oo aanu noqonno caasimaddii koowaad ee Somaliland mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa maayirka magaalada Laascanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, oo barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka uga warramayey sidii uu qorshaha nashqadaynta magaalooyinku uga hirgalay magaalada Laascanood iyo horumarka ay magaaladaasi ku tallaabsatay intii laga sameeyey qorshaha nashqadaynta magaalooyinka. Barnaamijkii howlaha guudna dhegeystayaal intaasi ayaynu kusoo gabagabaynay. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar ayaa idina socodsiinayay barnaamijkan. Mid lamida intaynu isugu mid doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy.
Bulshooyho.
Aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo la ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.